Soomaalidu waxay tidhaa nima salaado ku baaqan soonkiisuna una qiloobin, sakadana iska baxaaya, sinana naag saaruqa haybin, suxuna sooran ku raadin, siraadkii oo malqiyaamo Ilaah weyn oo ka sagooti Soomaalida ku ducaydaa la yidhi. Anugu nin waxba kaan kale nugu noqday nin Dabageed la yidhaa, waxaan ka qabna ma naqaan, waxaan ka cunay ma naqaan, wuxuu nagu haysta ma naqaan. Xawaadle col uma qabno, la diriiri mayno, caloolxumo uma qabno. Ayuuma caloolxumaa la yidhi, wixii qaabilana waa iska dhicin naqaanaa. Kii ila dhaqmaha walaalnimo iga rabana waa ka rabaa, laakiin Dabageed kuma juriyo. Dabageed ninka la yidhaha kuma juriyo. Rajalaqsi haddaan ka horay mudaharaad ina ku sameynay, dabaxagar dooni mayna yidheen, aanu ku dooni maynaa ninkaas. Waxaana leeyahay anoo shir baahan, waxaan leeyahay waxa sida sugi mayno, awalaan kaa saluu qabnaan leeyahay, awalaan ka saluu qabnay mas-uulnimadiisa, awalaan ka saluu qabnay tiisa horaa naqaanaa, asalkiisaa naqaanaa, meeshu ka yimid aaban aanaba aaminsanaynba, salkiisa dambaanaba aaminsanaynba. Ummad kale geli ma hayno, wax kale uma wadno. Xawaadlaha kale waa suukaayo hal, waa jecelnahay, waa ka dhalannay, meeluna joogin Ilaahayna ma geeyo, dhexdaan uga jirnaa, wuxuu qabtana waa qabanaynaa, meeshuu ku dhintana waa ku dhimanaynaa. Laakiin Dabageed wuxuu nagula dhaqmay waxaan bini'aadanka lagula dhaqmin, waxaan nin mas-uul uuna ku dhaqmin. Waxaan u qaatay anigu inuuna ninkaanu mas-uuliyadba ahal u ahaynba, oo nin oo iska ganacsataa mas-uuliyad niman ahal u ahayn oo soo qaatay inuu yahay, oo dad oon kula kor dhacay inuu yahay, waa oon kula kor dhacay Ibraahim inuu kula kor dhacay, ma mas-uuliyad ahal uma aha ninkaanu yaan leeyahay. Haddii dad mas-uuliyad ahal uu jiro oo uu yaqaan, uu nala yaqaan, seen u naqaano u yaqaan, hanaga qabtaanaan leenahay. Haddii nala ka qabo waayana meeshuu tagaa la arka, laakiin hanala ka qabtaan leenahay inta mas-uula oo amba Cali Guudlaawe Xuseen u horreeyo, ama dowladda dhexe u horreydo, amba xildhibaanadu u horreeyaan, amba baarlamaanka Hirshabeelle u horreeyo, ninkaan hanaga qabtaanaan leeyahay. Hadday naga qabo waayaanne waa idinka qabo waayne, iska dhici noo soo gudbiyaanaan leeyahay. Asiga intaasaan uga baxa. Xawaadlaha degmada Jalalaqsi waa jecelnahay, waa dadkeennii, inaan la noolaanno oon wada noolaanno oo xukunka marna ayagu qabtaan marna annagu aan qabanno waa jecelnahay. Laakiin dadku inuu saqdhowraa fiicana, dhiiggaynayaa ku yaalla inuu safro oo uu nagu aqoonsado oo walaalnimadayna taxgeliyo oo uu dadnimada inaan ku dhaqanno aan iskula dhaqanno uu rabo inuu noo taxgeliyo, na asigaan ka rabnaa aan leenahay. Waa salaama Abraan Ciise meel kastoo jiro, waa salaama Xawaadle meel kastoo jiraan, salaama meel allaale meeshii cadowgaanu ka ahayn, cadowgaana ala jabshaan ducayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma aqaan isla weynaa ku jiro nimo fiican oo waaweyn oo Xawaadlaan u badannahay Cali Maxayne la yidhaho ka dhashay, isla weynaa ku jiro ma aqaan. Soomaaliduna waa ka hadashay isla weyniga bini'aadamka uma fiicno, oo waxaa la yidhi abliisaa isla weynigan ku aan qara gafee ka allaa la yidhi. Marka ninkaasu nin warkiisu noocaas yaha waaye. Waxaanse leeyahay Soomaalida waxay tidhaa nin soo guntaa Sacuudi suu dharan isku maleega funaano suufana qaata saryaanan uga korraydo ee indhaha siiga ka dhowrtay oo kiyaal u samaystay, hadduu siyaara yimaado soori caana la siiyo, wixii kaloo ku su'aalo siraadkii oo malqayaamaa siif maara looga dhigaa ha la yidhi. Ma aqaan inaan ninkaas inaan wax naga ceshada haddaan waayna, haddaan doonno waa ku ridaynaa, wixii habaar aan ku ridaynaa oo leenaha ku ridaynaa, oo ku keligiisa Xawaadla kale ma iska taaba ma rabno, Cali iskama taaba rabno, nimanku ka dhasho Xasan Muuse iskama taaba rabno, Xawaadlaha kalena waaba kasii jecelnahaba. Laakiin waxaan leeyahay hadduuna deey waayo, waxaan leenahay na dhaafaan leenahay. Waxaad ewelaheedoo ilmaa eber ka soo joogso, afkaaguna waqu ku engegaa awdu uma deydi, islaamnimo kuma dhimatidoo waqad ibliisowdo aflal waayo caawaana xada. Waxaan idhaahaa albaabada jannana eebbahay kuma abbaarsiya, na dhaafaan leenahay, na dhaafaan leenahay. Hadduu na dhaafi waayo oon intaas wax uga qaadi waayno, gacmahayna aan isaga fujinaynaa.